Haddaad awlaad la'aan tahay, haddaad guur la'aan tahay, haddaad shaqo la'aan tahay, haddii aad caafimaad la'aan tahay, intaba waxaad ku ducaysataa toddobadan kelmadood. Toddobadan kelmadood waa toddoba kelmadood oo cajiib ah. Intaana kula wadaagin fidyowga hadduu kusoo gaadho, la wadaag walaalada, ugu yaraan afar qof, saddex qof gaadhsii fidyoogan. Kow, waa inaad ku ducaysataa toddobadan kelmadood.
رب اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني وارزقني واهدني وعافني واعف عني.
Waa toddobadaa kelmadood, waa kelmado cajiib ah. Kelmadahan waa kelmada mujarab ah. Dad badan oo ku ducaystay oo isbeddel weyn noloshooda ku dareemay ayaa jira. Ducadan waa ducada lagu ducaysto labada sujuudood dhexdooda markii salaada la tukanayo. Walaal, ku ducayso, adigan ayaa kula jeclaystay. Ilaahay ha kaa farxiyo meel kaste oo dunida ka joogto. Asalaamu calaykum.